Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhay. Hadalhaynta waxaa qaadanaya ciwaanada kubadda cagta meel kastoo isku aadka World Cupka oo la sameeyey dhankaas iyo Washington la isugu tegay. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino wuxuu sameeyey isku aad waali ah, iyadoo sidoo kale tani madash ay imaadeen markii la fiirshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ra-iisul wasaaraha ee Canada iyo sidoo kale haweeneyda Mexico maamusha ayaa goobta la imaadeen. Kadib isku aadka loo dhiibo dal kasta, wadan kasta wuxuu soo qabanaa dalkiisa groupka uu galaya. Kadib waxaa la gudagalay sheekada isku aadka koobka adduunka in la sameeyo. Intaan isku aadka la sameynin ka horne, FIFA waxaa Donald Trump iska sabayaan oo waxaa la siiyey abaalmarinta nabadoonka sanadka la siiyey, maadaama ay siiyeen Peace Prize, FIFA Peace Prize, waana biladii ugu horeysa FIFA ay bixiyaan oo FIFA Peace Prize noqonayso. Qofka ugu horreeya ay siiyeen waxaa waa Trump. Intaas waxay soo aruursan heshiisyo ka qayb qaataba. Ugu dambeyn heshiiska hadda la dhex dhigay dheheen Rwanda iyo DR Congo heshiiyeen. Heshiiskii waxay soo qaateen Gaza xabadoojinta uu ka dhex dhigay iyo Sharm el-Sheikh heshiiskii lagu gaaray. Heshiisyo badan ay soo qaateen FIFA. Waxay isugu soo aadiyeen Donald Trump. Trump haddaa rabtina iska jees dabaal waayo, waxaa loo sameeyaa bilada la siiya ama waa la amaana. Marka odaga meesha lagu wacay, biladna waa la siiyey, koobkaasna waa la guddoonsiiyey oo dabcan FIFA Peace Prize. Sababta wuxuu rabaa Infantino xariif waa ninkan dabaalka hadduu inta kusoo jeesto wuxuu dhahaa koobkan lama ciyaara. Marka wuxuu rabaa in iska sabo, sidaas wuxuu u siiyey marka biladan. Hadday xasuustiina Club World Cupkii markii intuusan bilaaban kahor intuu Infantino u tagay Trump uu dhahay koobkan dahabkaa qaado dhaha, sidana koobkuu siiyey, mid kale annagaa samaysan dhaha. Marka uu iska sabay, haddana sidii kale wuxuu sameeyey bilada uu soo sameeyey wuu siiyey, adduunyadu ka gaday, khalaas. Marka Trump waa la iska jeedaa, wuu iska jeediyey. Marka isku aadkii la sameeyaa soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qaabka guruubyada loo galay iyo kulamada. Kulanka ugu horeeya Mexico iyo South Africa daha furi doonaan, laakiin aan soo qaadana sida isku aad ku dhacay. Rio Ferdinand xarfaan kalena waa sameeyeen. Adi wuxuu ahaa barnaamij madadaalo badan oo hal saac iyo bar ku dhawaa soconaya. Saa darteed World Cup isku aadka la sameeyey markaan guda galno, saaxiibayaal, Group A aan soo qaadano waxaa ku jiraan Mexico, South Africa, Korea Republic waa Jamhuuriyadda Korea, iyo sidoo kale dalalka play-offka Europe ciyaarayaan Denmark iyo Waqooyiga Macedonia iyo Czech Republic iyo Jamhuuriyadda Ireland. Afartaas midkii kasoo bax bisha Mars ayaa groupkan geli doona. Ciyaarta koowaad waxaa la xaqiijiyey Mexico iyo South Africa in lagu furi doono. Group B waxaa ku jiraan Canada oo martigeliyaal ah, sidoo kale tan waxaa kula jiraan Italy iyo Norway, Wales iyo Bosnia. Afartaas midkii play-offka Mars kasoo baxaan groupkan uu galaa, iyo sidoo kale Qatar iyo Switzerland. Marka Talyaanigana meeshaan ay galayaan haddii soo baxaan Talyaaniga waa lacala. Qatar iyo Switzerland iyo Canada oo martigeliyaasha ayay la geli doonaan. Group C wax hadda caadi waa kan waa dhamaystireen. Brazil, Morocco, Haiti iyo Scotland ayaa dabcan groupkan dhamaystireen. Sidoo kale tana Brazil kulanka koowaad Morocco la ciyaaray sida u diiwaan gasho. Marka Brazil, Morocco iyo Haiti iyo Scotland waay. Waxaa kaloo xusuus mudan koobkii adduunka ugu dambeysay, haddaana qaldaneen, 98-dii Scotland imaadeen. Brazil iyo Morocco iyo Scotland iyo Norway isku group noqdeen, la yaab waa. Marka hadda booskii Norway ayaa Haiti gasha leesaan u xasuusto. Group D markii aan firay, USA Mareykanka oo martigeliyaa leh, Paraguay ee kula jiraan, Australia oo kula jiraan, sidoo kalena Turkey iyo Romania, Slovakia iyo Kosovo. Afartaas midkii soo baxane groupka ayuu dhamaystiri doonaa. Group E asigana Jarmalka iyo Curaçao ku jiraan, dalkii dabcan kasoo baxeen si layaab leh markii ugu horeysa taariikh ahaan World Cup ciyaarayaan oo CONCACAFka, Caribbeanka iyo bartamaha America tartanka laga ciyaara kasoo baxeen. Cote d'Ivoire qaaradeen Africa matalaan ama Ivory Coast iyo Ecuador. Marka groupkan waa Jarmalka iyo Curaçao iyo sidoo kale Cote d'Ivoire iyo Ecuador. Dhinaca kale Group F Netherland iyo Japan ku jiraan, sidoo kale waxaa ku jiraan Ukraine iyo Sweden, Poland, Albania. Afartaa midkii saraabka Mars kasoo baxo iyo Tunisia, afartaasay noqon doonaan. Group G marka la fiiriyo caadi kan waa dhammaystireen, waa Belgium iyo Egypt iyo Iran iyo New Zealand waaye groupkan sida hadda muuqato. Group H markii aan fiirino, Spain, Cape Verde, Sacuudi Carabiya iyo Paraguay asagana waa dhammaystiran groupka hadda, qaraac kama jirto. Group I markii aan fiirino, Faransa, Senegal, DR Congo, New Caledonia iyo Jamaica, saddexdaana play off Mareykan ku ciyaaraan kii kasoo baxo iyo dabcan Norway isku group. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Mbappe iyo Haaland ayaa World Cup iska hor imaan doona, isku group ay noqdeen France, Senegal, Norway iyo saddexdaa midkii soo baxo. Group J Argentina oo difaacayaasha ku jiraan, waxaana kula jiraan Algeria, Austria iyo Jordan ayaa kula jira ama Urdun sidii diiwaan gasha. Marka Messi xarfaantan waxaa isle ku baashaali karaa deeba ay kula jiraan Algeria iyo Austria iyo waxaa isleeyahay Jordan. Messi group sahlan u haystaa. Group K ninkii odaga Portugal waxaa kula jiraan Uzbekistan iyo Colombia. Waxaa kaloo soo raacayaan kii soo baxo Ciraaq iyo Bolivia iyo Suriname. Saddexdaasna sore play off ee Mareykan ku ciyaara, Ciraaq iyo Bolivia iyo Suriname, saddexdaas kii soo baxa groupkan dhamaystirda. Marka Ronaldo isaga meel jilcan, Uzbekistan, Colombia xooga adag maan, laakiin kuwan kale Ciraaq iyo Bolivia, Suriname odag umada ahay. Marka asna meel jilcan u galay. Groupka ugu dambeeya L, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku jiraan England iyo Croatia iyo Ghana iyo Panama, asna waa dhamaystiran. Kana ugu adagba groupka, group death waxaan dhihi karaa midkan waa sababto eh.
Haddiiba Ingiriiskii, Croatia iyo Ghana ku wada jiraan, Panamana iska macquulo. Marka halkan guri waa u adag koob adduun oo jileeca la sameeyo isku aadkiisa sida muuqato, waxaana jileeca ka dhigaya 43 xulal isugu keena meeshan, too much waaye, aaday u badan tahay. Marka ee ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka BBC da haatan waxay soo daabacaysaa difaaca Arsenal Christian Mosquera in dabcan uu garoomada ka maqnaan doono markii uu weertay 6 bil, taasoo Arteta kooxdiis dhibaato ay ku tahay. Mosquera waa very crucial defender, waa ka warqabnaa tan iyo markii Arsenal kusoo biiray kaalintiisa wiilkan qaadanaya. Mar hadduu Saliba maqnaado buuxina, mar hadduu maqan yahay Gabriel Magalhaes. Haddana tookadiisa waa dhaawaca soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Arsenal ay la ciyaareen kooxda Brentford. Sidaa darteed wararka hordhaca BBC sourceiga Arsenal ay ka heleen, inkastoo Arteta uu noo diiday, hadda sourceiga soo baxay waxay tahay, saaxiib, ciyaaryahankan in 6 isbuuc uu maqnaan doono. Waa 21 jir Spanish ah, si qaab daran dhulka ugu dhacay. Sidaa darteed marka 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc uu maqnaan doonaa, bil iyo bar ama 2 bil. Wallahi Arsenal khasaare ku tahay sida hadda muuqato. Nasiib u canaan Mosquera oo kamid ah kuwa kooxda ugu muhiimsan. Hadda marka waxaa waaye Saliban waa dhaawacan yahay, inuu soo kacaa laga yaabaa. Magalhaesna waa dhaawacan yahay. Afar center back Arsenal saddex kamid ah ka dhaawacan sida hadda muuqato ee rasmiga ah. Dhinaca kale, xiriir kubadda cagta ee Yurub UEFA ganaaxi ee duldhigeen ninkii ahaa Luis Diaz oo saddexda kulan ah laba kulan ay ka dhigeen. Diaz tackle adag wuxuu u dhigay ciyaaryahanka Ashraf Hakimi kulankii Champions League Paris iska hor imaadeen Bayern oo ay Bayern guuleysteen, tacklekaas oo sababa Hakimi inuu qoobka ama anqaw uu ka jabo. Haddaba saddex kulana la ganaaxay, laakiin hadda UEFA ganaaxa laba kulan ay kaga dhigeen. Kulankii Arsenal lagu seegay, kulanka xiga ee Bayern ciyaarayan hadda ciyaaryahankan wuu ka maqnaan doonaa sida ay ka dhigan tahay. Hadda guddiga dishibiliinka UEFA intay isku laabteen ayay ganaaxii hal kulan kaga dhigeen. Sidaa darteed marka Diaz at least waxaa leeyahay marka ciyaartii Arsenal hadduu maqnaa, kulankan xigee Bayern ciyaaraha markuu ka maqnaado just wuxuu kasoo gaari karaa hal laba ciyaar ugu dambeyso groupka hareyso wuu kasoo gaari karaa. Sida group maana iska group la horyaal ama group waxba ma ahane, labadaas kulan ee ugu dambeysa sanadka cusub markii la guda galo ayuu Diaz uu kasoo gaari doonaa sida warbixintan lagu sheegayo. Dhinaca kale, Lamine Yamal waxaa loo doortay laacibka La Liga Spain uu qaatay bishii November. Wacdaraha uu dhigay awgeed, performance innaba aanan caadi ahayn ayuu sameeyey. Sidaa darteed marka La Liga most valuable player bishii November uu qaatay kadib markii contributionkiisu ahay saddex gool uu shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. Barcelona November dhammaan kulamada ciyaarta guulay gaartay. What a performance ya sameys! Marka Lamine Yamal wuu u qalmay biladiisana, wiilkan wuu qaatay. Sidoo kale tan xilli ciyaareed qurux badan wuu qaadanaa yarkan 18 jirkan. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican. Yamal oo sheeno kaliya ah oo bilad sii helaa yaaba dabcan ka daba hadli kara. Marka waxaa muuqata hadda in ninkan headlineka uu qaadanayo. Sidoo kaletana waxaa laga warqabaa ciyaartii Celta Vigo iyo Deportivo Alaves ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kale garoonka Spotify Camp Nou kulamada lagu ciyaaro bandhiga uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Wuxuuna biladan ku garaacay ciyaartooyda ay kamid yihiin Kylian Mbappe, Antoine Griezmann, Mikel Oyarzabal u ciyaaro Sociedad iyo Gerard Moreno Villarreal u ciyaaro ayuu biladan ku garaacay. Marka aqoonsigu u baahnay Lamine Yamal uu helay maadaama ku guuleystay abaalmarinta bilaha La Liga Spain laga bixiyo sida rasmiga ah. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Diego Simeone wuxuu difaacay ciyaaryahankiisa Julian Alvarez oo baryahan hoos u dhac sameeyey. Majaladaha Spanish waxay daabacayeen Alvarez wuxuu rabaa Atletico Madrid inuu ka tago, si fiican uma caawinayo ciyaaryahankan. Wax saameyn uu yeeshay ma jirin kulankii Barcelona ee la ciyaareen Atletico Madrid oo 3 gool iyo 1 looga badiyey. Weliba ciyaaryahankan waxaa le shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdiisa ciyaartay afar kulan oo kamid a shabaqa ma uusan gaarin. Si kastaba ahaatee, 25 jirkan 15 kulan Liga Spain la ciyaaro toddoba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Champions League-gana ciyaaryahankan waxaa u diiwaan gashan saddex gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidaa darteed marka xiddigan tayada wanaagsan kaalintiisa ma qaadanaa, bandhigiisana aad u liitaa. Taageerayaasha qaarkood xitaa waxay dhaheen ninkaaneeto kooxda daacad uma ahan. Waxaana jirta xanxan hoose ku aadane xilli ciyaareedka markuu soo ilaa dhankaas iyo Barcelona ayuu aadaa. Laakiin hadda waxaa difaacay ciyaaryahankan dabcan macalinkiisa Diego Simeone oo dhahay ciyaaryahan kasta hoos u dhac sameyn karo, laakiin Alvarez wuxuu dhawaa xidig muhiim noo ah, kooxdana u baahan tahay, meeluu kaga socdo male. Marka Alvarez wallahi macalinkiis waa difaaca si culeysku kaga duldejiyay, inkastoo hadal haynta kubadda cagta ee tahay Alvarezkii la yaqaano maaha ninkan, waxbaa jira. Kulley waxaan isleeyahay ninkan inuu ka tago raba Atletico Madrid xagaaga dambe. Hadduu baxayan waxaa isleeyahay kooxa badana baadi goob ugu jiraan sida hadda muuqato. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Como hogaamiyey Cesc Fabregas wuxuu kooxdiis u sheegay inay isdejiyaan. Weekendigan waxay la ciyaari doonaan sabdiga gaar ahaan kooxda Como naadiga Inter Milan ay la ciyaarayaan. Comona waa imaadeen safka hore kala sareynta horyaalka joogaan. Saa darteed marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu xidigiis u sheegay inay dulqaad muujiyaan. Weliba kulankan wuxuu dhahaa kulan noo muhiime waan u baahanay inaan pressure is saaren, just normal game aan ciyaarno. Waxay booqan doonaan garoonka San Siro Fabregas iyo kooxdiisa kulan sabdiga bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaas hadday Como badiyaan, shocking wave, naxdinta ugu weyneeda xilli ciyaareedkan Serie A sameyn doona. Hore waa u sameeyeen Kooxa badan iska dhacsheen. Inter hadday ka badiyana bisbu waa Comana waxay ku jiraan brilliant season, kaalinta shanaad kala sareynta horyaalka ay fadhiyaan. Dabcan afar dhibcood kaliya ka sareeyaan AC Milan, Napoli, halka saddex dhibcoodna ay ka sareeyaan Inter iyo Roma. Wale Fabregas kooxda meesha uu keena caadi maha. Saa darteed Cesc Fabregas ciyaartooydiisa wuxuu leeyahay this game muhiim uu nooyahay, dulqaad hala muujiyo. Haddii kale wuxuu leeyahay haddaan pressure iyo waali galno waxaa laga inuu naga hoos baxo. Marka Fabregas kolle xidigiisa wuxuu siiyey fariin ku aadane inay focus kulankan saaraan. Comana ninkan Serie B kala imaaday, horyaalku sanadka hore ku celisha top 10 ku dhamaysteen. Sanadkan the way they perform u ciyaaraan waxaa qasab xilli ciyaareedka dambe in kooxdan Yurub aysan ka maqnaan doon. Marka ra'yigiina ka dhiibta, Fabregas iyo kooxdiisa Como ma laga yaabaa inay la yaab ama upset ku sameeyaan Inter Milan ay ka badiyaan kulanka Sabdiga la ciyaarayo? Akhyaare, muuqaalkeen intaasoo nooga egeeye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.